Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaha jecel, inta channelkeena subscribe-ka inta noo ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. Cashiradeeni taxanaha ahaa oo ku saabsanaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo sunta ah oo loo yaqaano narcissistic oo shaqsiyadda ka xanuunsan ayaan in badan kasoo hadlay. Shalay iigu dambeysay waan kasoo hadlay qeyb ka mid ah oo calaamadahooda mar walba waan ku celceliyaa, sida loola dhaqmo, sida looga argoosto, dhinac walbo. Dadkeena Soomaalina waxaan u baahannahay inaan ku celceshano sida cashirka u xafidno dadkan shaqsiyadda ka xanuunsan, sidaan dadka uga dhex barano. Waxa ku celcelinta lagu bartaa laguna xafidaa. Hadda waan hubaa gabdho badan oo cashiraha dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee narcissistic markay dhageysteen bartay, dadkii kala bartay. Dadka waa inaan kala baranaa, cilmi ahaan inaan u xafidnaa. Cilmiga waa nuur, waa iftiinka nolosha. Cilmiga laguu sheega waa iftiinka nolosha, dhinacuu raba ha noqdo, dhinac diini, dhinac maadi, dhinac adduunyo, dhinac walba. Marka cashirahan, insha Allah, intaan noolahay waan rabaa gabar kastoo Soomaaliyeed oo walaasheen ah inaan indhaha u furno, xataa haddaysan ku jirin abuse circlekan oo narcissistic uu dadkas u abuse. Waa abuse wareeg ah, wareeg circle abuse ay gabar kaste oo narcissistic lasoo dhaqanta ama hadda maaragtay la dhaqmayso ku jirtaa. Marka siday abuse circlekan ay u jabiso, ilan waa adoo dhalo kugu wareegsanta, dhaladan kugu wareegsan waa inaad jebisid oo nolosha noocaas haddaa ku jirta haddana ka baxdid, haddaa hore usoo martayna alxamdulilah dhahdid oo aada ku noqonin. Xitaa dadkii soo maray dib bay ugu noqdaan because narcissistic hoovering wax la dhow sameeyaa. Hooveringna insha Allah maraan kasoo hadlaya. Maanta waxaan rabaa qeyb ah inaan ka hadlo narcissistic dadka maxaa cause gareeya inuu sanadyo badan haysto oo abuse oo dhaqsi aan la fahmin. Oo labada abuse isku dhowna waxaa waaye mental abuse iyo emotional abuse. Qofka maskixiyan in loo abuse, emotional ahaana loo abuse, shucuur ahaan loo abuse. Marka keebaa adag in dhaqsi laga baxo? Emotional ahaan in lagu abuse waa adagtay ina dhaqsi ka baxdid. Physical abuse iyo verbal abuse waxaa ka daran emotional abuse. Physical qofka wuuba biskoonaya, ama qofka markuu maaragtay physical abuse u geysto wuu ka cararaya, laakiin emotional abuse dhaqso qofka ma fahmi karo, cilmi uma laha. Gabadha Soomaaliyeed cilmi uma laha, aabaha Soomaaliyeed oo waxaas ku jira asagana cilmi uma laha. Marka qofkii sanadiya ku qaadanaysaa waxaan, laakiin calooshiisi way la hadlaysaa, waxyaabuu dareemaya, isbedeluu qofkan kale ku arkaya. Marka qofkan kale wuxuu isku qarinaya abuserka ah abuse circle ah. Maanta intuu ku dhibaateeyo, ku caayo, ku bahdilo, hadallo xuxun ku dhaho, beri inuu hadiyad kuusoo gado, saa dambe inuu wax kale kuu qabto. Mar kastoo aad istiraahda qofka noocaana ka tasho, wax positive a arkaysaa. Mar kastoo istirahdid dhibaataad ku jirtaa, wax isbedela arkaysaa. Noloshii wuu ku wareejinaya, abuse circlekii wareejinaya. Ma fahmi kartid dhaqso, lugta kalama bixi kartid. Ma aha qof maalin kasta xumaantiisa arkaysid, waa qof wixii iskugu kaa daraayo. Federation, dabeecad federation ku dhaqmaan, isku dardar ah. Maanta waa qoslaya, beri waa xanaaqsanya, saa dambo waxaa macno lehnu ku xanaaqi, maalinka ku xigo derbigu wax ku tuuri, maalinka kale ku xigo ilmuhu ku qaylin, maalin asoo faraxsan oo qoslayo soo geli, maalin dhibaatuu kuu geysan, maalin kelmado xun kugu wici. Marmar waxay sameeyaan dadka narcissistiga, rag iyo dumarba way leeyihiin, asaga khiyaano kugu wadaa iyo maaragtay jirin wuu ku jidgaraynaya, naago iyo balaa asagoo kugu dul wado ayuu adiga kuu wareejinaya, leeyahay ayaamahan ma qof kalaad la hadashaa, waa lagu qabaaye. Ama ninkii aad la socotay oo relationshipka aad maaragtay idiin dhexaysa aad rabtay inaad guursatid, wuxuu kaaga shakinaa nin kale inaad la socotid, asaa naag kale la socdo. Wixii dadkay ku gadiyaan, deflectay sameeyaan. Asagii khiyaanadii wato wuxuu ka cabsi qabaa markii in la ogaado uu fashilmo, wixii adigu kugu wareejinaya. Waxaa waaye emotional abuseka ay dadka u geystaan oo ku deflect gareeyaan, wax walba way gadiyaan. Niman badan waxaa arkaysaa dhahayo, "Aniga waa maseersanahay, naagtayda fulani fulana uga shakisana," ama nin dhahayo, "Naagtan guursan lahaa niman kale inay la socotaan ka shakisanahay, see u baaraa?" Asagii ayaa hooskiisa ka didaa naagta qayaanayo, asagii relationshipka khiyaanada ku jiro. Narcissistigyaasha noocaasay u dhaqmaan. Dabeecadaha kow ka baara, waad arki doontaan gabdha haddaad tihiin, ninkii oo adiga kugu eedeynayo inaad guurkii ama relationshipkii adiga aada daacad u ahayn, asaa hadda daacad u ahayn. Marka maanta waxaa rabnaa inaan qaada dhigno maxaa cause gareeya sanadyo badan inaad abusekaas ku jirtid oo aad fahmi weysid.
Waxa cause gareeyo siduu kuula dhaqmo maalinka kow isbarataan ilaa iska guursataan ilaa nolol ka wadaagtaan. Maxaa cause gareeyo inaad abuse ka fahmi weysid, inaad calooshaada wax ka dareemaysa oo intuitionkaada kula hadlayay, inaad intuitionkii dhageysatay? Maxaa cause gareynayo ayaan insha Allah rabaa inaan qaadaan dhigo. Cashirkii ayaan guda galaynaa oo ahaa topicgiisa maxaa cause gareeyey sanadyo badan inay dumarka ku qaadato ama qof kastoo narcissistic abuse soo maray ama hadda ku jiro inuu lugta kala baxo. Maxay si dhaqsaa maxaa dadka aysa u fahmeynin? Si dhaqsaa dadka waxayse u fahmeynin qofkan hal mar wixii iskalama soo boodayo. Waa sida maaragtay jiirku afuufayo marna ku qaniinayo. Nolosha maalin waxaa waaye qabow, maalin waa kuleel, maalin waa maalinba nooc bay leedahay. Black and white ayna u badan yihiin dadka narcissistiga. Nolosha waa iskugu dhex qasaan. Waa nolol federation oo isku dhex dardar ah oo maalinba color leh, maalinba nooc leh. Mood swingiga uu qofka narcissistiga qabuuna kugula dhaqmaa. Maanta waxaa laga yaabaa inuu lasoo kaco farxad, farxaddii maalinkaas dhan inuu adiga aad ku qasbanaatid farxaddii. Maalin wuxuu lasoo kacayaa maaragtay murugo ama dabeecad xun, inaad dabeecaddii gurigii dhan ay saameynaysaa. Dadkii dhan energygoodii asagaa maaragtay controlayo, remote u haay. Dadkan say dadka u abusaan waxaa waaye emotionally dadka u abusaan, shucuur ahaanay ku abusayaan. Waxay kaa rabaan wax supply la dhaho. Supplygana waa idiin soo sheegay, waa shidaalka narcissistiga uu ku shaqeeyo. Gudaha holaca uu ka dareemayo oo ah ceeb fara badan uu dareemayo, shaming, wuxuu dareemaya emptiness, faaruqnimo, wuxuu dareemaya loneliness, kalinimo, wuxuu dareemayaa cariiri, insecure. Waxaasoo dhan wuxuu iskaga numb gareeyaa supplygu kaa helaya. Supplyga uu kaa helaya maxaa waaye? Shucuur ahaan inuu ku abuse oo ah inuu ama kaa xanaajiyo ama hadal xun aa dhibsati ku dhaho ama name calling, magacyo kugu waco, ama ku bahdilo oo maaragtay qof liita kaa dhigo. Adiga wuxuu kaa rabaa falcelin, wax la dhahayo falcelin oo ah reaction ha noqdo, ama reaction negative ha noqdo oo aad qaylinaysa, isdifaacaysa, ama reaction positive ha noqdo. No matter what reaction uu kaa rabaa adiga inuu uu shucuurtaada controlo oo kaa hadashiyo, kaa qaylisiiyo, mar caytantid, mar oysid, mar maaragtay aad isdifaacdid. Waxaas uu kaa rabo wuxuu ku controlayaa emotional ahaan, shucuurtaada controlaya. Remote inuu u haysto, siduu u dareemo qof sarreeya inuu yahay, siduu u dareemo qof maaragtay esteemkiisa dhisan yahay. Hadde waa low self esteem, waa qof liito. Iyo sida dadka aysan dhaqso ku fahmin inuu ku abusayo ama abuse circleka a ku jirtid. Waxa dadka ka maaragtay ka mashquuliya waxaa waaye noloshii way isku dhex qariyaan. Maanta hadduu ku caayo oo ku bahdilo oo kelimado xuxun kugu tuuro, beri hadyaduu wadaa ubax ayuu wadaa, wuxuu wadaa dahab. Bilmatal dumarka dahabkay jecel yihiin. Jeebkii furaayaa dumarkii ilan qaarkood lacaga ka carartay. Marka waxay leeyihiin gabadhii marka meeshay ka aarsan lahayd, dhihi lahayd waxaana ku qaldanta, waa kuwa xanaaqsanahay, ee edab iga yeelo, raalli ahow idheh, ma dhehayso. Alla hebel waa nin qalbi wanaagsan, marmar markuu xanaaqo wuu iska hadlaayo, codkiisu igu soo fasaxaayo, mabax maaragtay qalbi wanaagsan uu leeyahay. Laakiin already waxay siinaysaa furaha ah inay emotional toilet tahay. Markuu xanaaqsan yahay inuu ku ciil furfurto, inuu caayo, wuxuu dareemayo inuu stresska iskaga baabi'iyo, inuu maaragtay su doono ula dhaqmo. Narcissistic number one, markaa guur wadaagtaan ama uu any relationship waxay rabta ha noqoto kusoo aado, saaxiib kaa dhiganayo, dad la-aantood ma joogi karaan dadka narcissistiga. Dad inay ku dhex jiraan waa qasab. Marka markuu kusoo raadsado oo saaxiib kula noqonayo, number one wuxuu kaa rabo waxaa waaye inaad u noqotid emotional toilet. Emotional toilet waxaa waaye inuu wax kasta uu dareemayo kugu tuuro, inuu ku caayo, inuu ku bahdilo, inuu qof liita kaa dhigo, inuu maaragtay oxygenka kuu diido, aada hadli karin, inaad isdifaaci karin. Markaad aada iskugu xanaaqdaan, is afdhaaftaan, inuu wax darbiyaasha kugu tuuro, inuu kaa nixiyo, inuu ku baqdin geliyo, inaad mar walba ka cabsatid, inaad adi shucuurtaada aan sheegan karin waxaad dareemaysid, inaad guriga ah ka tahay sanab oo asaga suu doono ula dhaqmaayo, TV-ga camal inaad guriga ka tahay remoteka asaga ku hayo, shucuurtaada kaa maamulo, wax walba kaa maamulo. Financial abuse inuu kugu bilaabo oo ah inaad asaga ku tiirsanaatid, inaada shaqaysan haddaad meelahan qurbaha joogtid, dhinac kastoo America iyo maaragtay adduunka meesha ka joogtid, shaqada inuu kaa curyaamiyo oo aada shaqaysan, asaga saa ugu baahatid. Saaxiibadaada inuu kaa gooyo, sida go-doon u ahaatid, maaragtay emotional toilet ugu noqotid, uu supplyga kaaga qaato, maaragtay bulshadii inuu kaa qariyo.
Asagii inuu iska dhigo qof wanaagsan oo dadkii banaanka wanaag iyo sharaf iyo farxad tuso, adigana guriga uu kugu cuno. Marka waxa cause gareeya dadka inay dhaqso ka dhammaanin noloshiisa narcissistic, waxa cause gareeyo wuxuu kaa dhiganayaa codependence. Codependence waan kasoo hadlay in badan. Codependence waxaa waaye inuu kaa dhigo baahida weyn inaad adiga qabtid, oo ah inaad financially ku tiirsan tahay, saaxiibadii uu kaa gooyay, dad inaadan la socon, banaankii inaada aadin, inaad haddaa ilmo isku dhashaan ilmihii uu lugaha kaaga xirxiro, silsilado waaweyn kaaga dhigo, ku dhaho adi ilmaha haysataa, banaankii asaga inuu ka adeego, inuu wax walba asaga banaankii kasoo qabto, gurigii inuu kugu curyaamiyo, banaankii inuu kaa ilaaliyo, asagoo kugu andacoonayo inuu ku dhahayo, ma kugu qaylinayo, ma ku dhahayo banaanka ma ogoli ina aad, kuma dhahay hooyo hooyaa tahay, ilmaa noo haysaa, inaa iga daashi ma rabo, inaa iga dhibtooti ma rabo, banaanka anaa nin rag ah, anaa banaankii noo soo tumaayo shaqadii, wixii aad u baahatay iisoo sheeg, koob caana haddaa banaanka uga baahatay iisoo sheeg, iisoo qor ama ila soo hadal, anaa soo qabanayo, ilmaha meelaha maaragta lagu ciyaarsiya anaa noo geynayo, fulaan fulaan anaa qabanayo. Marka adiga wuxuu rabaa uu ku invest ku gelinaya, uu ku maalgashanaya. Maalgashiga waxaa waaye inuu mental and emotional and spiritual intaasba kaa abuso, iyo inuu kaa dhigo disable, qof maaragta curyaan ah. Curyaanka ma aha kan keliya oo lugahala keliya ma ama gacmaha ama xubnaha lixda lixaad ma aha. Curyaannimo maskaxeed ayuu kugu soo wadaa. Dumarkaana inta badan lagu sameeyaa. Curyaannimadaas uu kugu sameynaya waxaa waaye inuu wax walba kuu qabto, wax walbana wanaag kuguma qabanayo. Supply u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay emotional toilet. Isaga waxaa aada muhiim u ah oo golden u ah oo wax walba ka qaalisan emotional toilet inaa noqotid, uu qarasta mar walba kugu sii daayo. Maskaxiyan uu qofkan u saxaroonaya ma aha saxaradii iyo qarastii aad taqaaneen, inuu maaragtay supply kaa dhigto. Supplyga wuu oga daran yahay. Hadda Soomaali ma fahansana. Supplyga uu narcissistiga rabo wuu oga daran yahay nicotineka oo sigaarka ay dadka ka helaan ama shiishadaha iyo balaayada ay cabaan. Dadka waxay addiction ugu qabaan nicotineka waay. Narcissisticna nicotinekiisa koowaad waxaa waaye supply and emotional toilet. Marka labadaas kama maarmo, waa labadii shidaal uu ku shaqaynayo. Hadduu guursado, guurkiisa ilmo inuu rabo ma aha, mustaqbal wanaagsan ma aha, maaragtay Ilaahay shahwad uu ku beero uu gudanayo ma aha. Number one qofka narcissistiga waxaa waaye, dumar iyo ragna way noqdaa, ma aha rag keligood. Number one wuxuu u guursadaa emotional toilet and supply, waa nicotinekii maaragtay uu u baahnaa. Labadabuu isku rabaa, keliya ma aha only supply, emotional toilet ma rabo, labadabuu isku rabaa. Marka maadaama nicotinekaas uu addiction ku yahay, adduunkiina maaragta sida muqaadaraadka meelaha lagu beero ama lagado loo helin, bini aadanka laga dhex helo labadaas, waa inuu bini aadanka dhex helaa. Ama saaxiib ha noqdo bini aadankaas, ama xaas ha noqdo, ama gabadhii maaragta odaygeeda ha ka hesho nicotineka, ama ninkii xaaskiisa ha ka helo, ama qofka relationshipka maaragta isla bilaabaya ha ka helo, ama friend oo dhinac business wuxuu rabo qofka ka dhinacuu rabo, ama qof uu la shaqeeyo ka helo uu rabaa inuu ka helo. Marka nicotinekaas uu qofkan u baahan yahay oo addictionka ku qabo oo ah supply and emotional toilet waa inuu helaa no matter what. Haddii kale narcissistic ma noolaan karo. Wuxuu dareemayaa abandonment, in la go'doomiyo dareemaya. Hadduuse helin ma noolaan karo, dad la-aantood ma noolaan karo. Hadduu keligiis noqdo oo dadkii dhan intay fahmaan qofka narcissistiga, dadki intay fahmaan ay ka go-aan oo loo diido supplygi, loo diido oo la go'doomiyo, wuxuu dareemayaa loneliness, wuxuu dareemayaa waxa la dhahayo emptiness, wuxuu dareemayaa insecure, wuxuu dareemayaa shaming. Waxaasoo dhan lama deal garayn karo. The only time narcissistic ay raadsadaan therapy ay raadsadaan waa marka depress ay noqdaan, depression qaadaan. Laakiin cudurkan inay qabaan maba u maleeyaanba, inay fiyow yihiin isku maleeyaan, inay narcissistic yihiin iskuma maleeyaan. Waa isla quman yihiin, waa isxambaarsan yihiin, entitlement mar walbo ayaka isla quman, maaragtay me, I, myself ay mar walba ku haayaan. Bini aadanka dhibaataday ku dulhaayaan isma dareensano, unaware waaye. Empathy ma laha ama dareen inay booski isdhigaan ayaka waxaan dadka ku haayaan. Ayaka haddii lagu haayo maxay sameyn lahay? Booskaas isma dhigaan. Marka nicotineka u baahan yihiin oo ah emotional toilet iyo supply, siday kaaga helaan oo mid joogto ahna kaaga helaan, ilaa xataa uma dadka uma xushaan inuu maaragtay temporary supply, temporary emotional toilet ma ah, permanent rabaan. Permanent se u helaan?
Waa inay adiga codependent kaa dhigaan. Codependent say kaaga dhigayaan? Mental and emotional inay kaa xukumaan, maskaxiyana inay kuu gumaystaan, shucuur ahaan, emotional ahaan inay kuu gumaystaan, financially abuse inay kuu geystaan, financial ahaan inay kuu gumaystaan, ayaga gacanta u horsatid, spiritual inay also kuu abusaan oo diinta kuugu soo dabagabadaan. Sida hadda raggeena Soomaaliya diintay kusoo dabagabadaan: gabadha waa inay raaliyo noqotaa, gabadha diinta waa inay ku dhaqantaa, ninkeeda lugihiisa hoostiisa jannada ku jirtaa, jannada waa inay raadsataa. Ma arkaysid hal sheikh ama hal nin oo Soomaaliya oo dhahay gabadha xaqa lagu leeyahay, ayadana xaqay leedahay, keedii dado ragow oo kasoo baxa. Ma arkaysid. Laakiin nin kasta muxuu leeyahay? Gabadha waa inay raalli noqotaa, ninkeeda waa inay lugihiisa jannada ka raadsataa, ninka waa inay u toostaa, waa inay u shaqaysaa, adeega Cali waa inay noqotaa, doqon Ilaahay taqaan waa inay noqotaa, balaa balaa. Waxaas dhan waxa keenayo ninka narcissistnimadii kasoo dhexadlayso, asaa iska soo dhexadlaayo. Xataa hadduu shiiq yahay, ma iscelin karo, ma dhihi karo dhexdhexaad aan noqdaan, shiiqa ahay. Diinta labada dhinacba Ilaahay wuu ka hadlay, xaqi gabadha iyo xaqi ninka labadaba in laga soo baxo, iyo inay dadkii loo training gareeyo intaysa guursan, guurka kahor course inay qaataan oo diintoodii bartaan oo maaragtay guurkii course ahaan usoo qaataan, xaqi gabadha inay barato keedii, kan lagu leeyahay inay barato, ninkii kiis inuu barto, kan lagu leeyahay inuu barto, owlaad hadday imaado si loola deal gareyn lahaa, marriageka maaragtay sanadka hore iyo sanadka labaad xogaha challengega si looga bixi lahaa, ee guurkii si loo daadihin lahaa guur caafimaad qabo. Waxaas lama baro dhalinyarada. Laakiin ninkii asaa isxambaarsan inuu narcissistic iyo asaab iscadayna, wuu soo istaagaa bulshadii, dad u muxaadareyna, aayadihii u daliishana, xadiisyadii u daliishana. Wuxuu leeyahay gabadhii jannada ninkeeda ha ka raadsato. Waa fiican tahay diintiina gabadhi ku waanisa wiilkii, laakiin kuma waaninayso. Equal ma tihid, hal dhinaca ka raran tahay. Taas waa qalad. Narcissistigii ayaa madaxii usii weyneynaysaa, narcissistigii ayaa u sahlaysaa supplyga emotional toiletka oo negativeka inuu dhaqso si fudud ku helo, inuu gabdhihii baabi'iyo, inuu hooyooyinkii maaragtay ilmaha ku dayaco. Ila narcissistic ilmo ma kala jecla, ilmo waxba kama oga, asaa isxambaarsan. Balwadan uu leeyahay narcissistnimada inuu guto ayuu dadka maaragtay relationship oo la samaystaa. Marka codependent markuu kaa dhigo, forever inuu kugu tiirsanaaduu rabaa, forever supplyga inuu qaato, supply free ah oo cidina kasoo qashqashaadaynin, inuu mar kasta uu iska kaabaroobeeyo. Labadii sano hadduu kula joogo, sanadka saddexaad buuq iyo qayle iyo daraamo intuu kugu furo, wuxuu baroobeynayaa inaad ka tashan rabtid iyo in kale. Xitaa silent haddaad too aamusan tahay oo danahaada is leedahay si aamusnaan ku dhamayso, inuu ku baroobeeyuu rabaa. Mar walba insecure dareemayaa, naagtan abusekan iyo maaragtay arma igu dareentaa. Wuu og yahay inuu ku abusayo, wuu og yahay inuu supply iyo emotional toilet oo negative adiga kaa helo. Marka suu kuu baroobeeyo uu oola socdo maaragtay meesha go-aankaada iyo qalbigaada, ila qalbigaada ma ujeedo, qalbigaadii gudahaada vulnerable ugu noqotid oo maaragtay wixii gudaha kugu jira uu kaaga soo tufsiiyo. Waa inuu daraamo iyo buuq iyo waxaada sameyn kugu nabaa, inuu kumasabidaa, inuu maaragtay samaystaa flying monkeys asaga u adeego, in beena lagaa soo sheeg sheegaa, siduu u kala ogaado stagekaa maraysid oo ah inaad la joogi doonto forever oo la dhimanaysid iyo inaad la joogi doonin. Xitaa marmar wuxuu sameynayaa wax la dhahayo, wuu ku yool baaraya. Wuxuu leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ilmahooday u samraan, ninka asoo xun, ninka asoo alkulista ah, ninka asoo qamriyacab ah, haddana hooyadaas ilmaha iyo odayga waxay iskugu hayso ilmahay u ilaali, ilmaha dartooda u sameynay. Xitaa u fiirso, waa ku andacoodaan naagta hadday hooyo keligeed tahay ilmo ma korin karto, aabihii meesha waa looga baahan yahay. Aabaha hadduu xun yahay, hadduu maaragtay yahay nin alkulista, hadduu narcissistic yahay, no matter what, ilmahaas aaboodka ma maarmaan. Waxaas uu maaragta ku andacoonaa. Si asaga marka muxuu ka dadaalayaa? Supplygan inuusan ka dhumin. Asaga muxuu maaragtay ceshanayaa? Emotional toiletkan inuu ka dhumin. Negativekii hadday naagtii meesha ka baxdo ama ninkii meesha ka baxo, qofkii uu maaragtay narcissist ku tiirsanaa, wuxuu meel cidluu kusoo dhacaya. Supply cusubna si fudud uma heli karo. Maaragtay wixii cariiri ku noqonaya. Xitaa hadduu supply kale sii diyaarsada, waaba sii diyaarsadaane, dhaqso supplyga kale kuma boodi karo, aaminaad kuma qabo. Dadkan paranoid qabaan, dhaqso dadka ma aaminaan. Bini aadanka adduunka saaran ma aaminaan, naftooda basi aaminaan. Halka qof ay qabsadaanna codependent waxay uga dhigaan, waxay rabaan supply forever ay u gurtaan. Ma rabaan inay ayaka intay muraayada istaagaan inay isla xisaabtamaan. Accountability ma laha narcissistic, inuu isla xisaabtamo, inuu muraayada istaago, inuu qaladkiisa isa saaro, inuu dhaho waxaan waxaanan ku qaldanahay, waa inaa iska joojiyaa. Bini aadanka baahida weyn u qabo waa inaa iska joojiyaa. Ilaahaygi unta waa inaa isku xiraa. Waxaan ku qaldanahay waan qaatay ma dhihi karo.
Marka maadaama uu xanuun dareemayo, hadduu isla xisaabtami lahaa, waa inuu ismaaweeliyaa. Yuu isku kor maaweeliyaa? Qofka relationshipka la leh. Yuu dhibaateeyaa? Qofka relationshipka la leh. Wuxuu rabuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa waalid, wuxuu noqon karaa owlaad, wuxuu noqon karaa qof shaqo a wadaagtaan, xaas iyo maaragtay, dhinac walbuu kaasoo geli karaa. Marka dadka isoo weydiiyey maxaa cause gareeyay inuu narcissistic kaa dhigto, codependence, waxaa waaye wuxuu rabaa supply forever inuu kaaga gurto, negativeka iyo maaragtay negativeka oo supplyga ah iyo emotional toiletka inuu forever kaaga gurto. Ma rabiyo inuu dhaqso ku fasaxo, because abuse cyclekana wuu iskugu kaa daraya. Ma aha inuu hal mar ku abusayo dhaqsi intaa dhaqsaa fahmaysa hadduu hal mar abuseki lasoo baxo. Marka sida jiirka inuu waa inuu ku afuufaa, maalina ku qaniina, maalina ku afuufaa, maalina ku qaniina, waa inuu iskugu kaa daraa. Maanta qofkiio si xun u dhaqmay oo aad maaragtay aad maskaxiyan u wareertay oo aad ka seexan weysa, stress kugu riday, beri hadiyaduba wadaa. Qofkii ma aha hadiyado qaali ah, waxyaabaha jeceshahay iyo wuu ku study garaynaaba. Idealization markaa ku cusub tahay ayuu soo baranaya waxyaabaha jeceshahay, waxyaabaha necebta, waxyaabaha ka xanaaqdid, meesha buttonka lagaa taabto waa u muhiim. Wuu kusii study garaynaa. Markuu kaa xanaajinayo, uu supplyga kaa rabo, buttonka lagaa taabto uu ogyahay. Markuu kaa farxinayo, uu rabo inuu supplygi cusboonaysiisto, aada ku fahmin, buttonka lagaa taabtuu yaqaanaa. Waaba qofka waa qofku study gareeyay. Marka gabdhihii soo weydiiyey codependence muxuu dadka oga dhigaa, I hope inaa idinka jawaabay. Gabdhaha ku jirana waxaa idinkula talinaya inaad ka baxdaan. Si fudud loogama bixi karo, laakiin tabaabushayso, tasho, afkaada aamus, waa inaa aamustid, waa inaad haddaad maaragtay nafsadaada dayacda dib aa naftaadi kor ugu soo qaadid. Owlaada haddaa isku dhasheen, owlaadaada number one, naftaada number two, owlaadaada number three narcissistic. Laakiin narcissistic sidaa shalay u aheyd aad dameer dusha ka raran ugu aheyd ha u noqonin. Naftaada usoo jeeso. Me, I, myself to asaga isxambaarsan yahay, inaa isxambaarsanaad waa ku qasban tahay. Circleka aa ku jirtid saa uga baxdid, waxaa uga bixi kartaa inaad naftaada hormarisid, inaad nafta ilmahaada ku xijisid, kabacdi asaga number three ka dhigtid, inaad gartaada aad gar naqsatid. Hadduu kaa qalda, waa iga qaldanta, inaa indhaha uga tuurtid. Hadduu maaragtay silent treatment dadka ku dilaan, markaa la fahmi rabtid runta, silent treatment sameeyaan, waxay sameeyaan way kaa aamusayan. Hadduu aamusa, inaad ka aamustid. Hadduu hadal xun ku dhaho, inaysa shucuurtaada bedelin. Emotional detach inaad ka qaadato, emotionalkaada ka xiratid. Supplygan uu negative ahaan u qabanayo wuxuu ka qaataa reaction inuu kaa helo, falcelin. Wuxuu raba ha noqdo falcelin, negative, positive, dhinacuu raba ha noqdo. Emotionalkaada waa inaad controlshid. Gabdhaha Soomaali waa inaan baranaa how to control our emotional. See loo controlaa? Xanaaqaada inaad xakamaysan kartid. Diinteena noo sheegtay qofka muslimka oo stronga ah oo xoogan oo qawiga ah waa qofka emotionalkiisa, shucuurtiisa controli karo. Ma aha qofka markuu xanaaqo isfasaxo oo wuxuu doono ku hadlo ama wuxuu doono sameeyo, sida narcissistic oo kale. Narcissistic wax yar oo macno lahayn oo maaragtay aad u fudud oo qaliil ah ayuu maaragtay dadka ugu xanaaqaa oo emotional ahaan uma korsano qofkan. Laakiin qofka emotionalka u korsan ayuu abusaa. Waa inaa emotionalkeena barnaa maaragtay aan baranaa si loo controlo. Ilmahaada hadda yar maaragtay markaa la joogtid, wax hadduu haleeyo, ma inaad xanaaqaada ku fasaxdida mise inaad emotionalkaada controlshid oo cunugii u dejisid? Hadduu waxaleeyo, waxbuu baranaya, practicekii adhaadid, waxbaad baranaysaa, inaada ku qaylin, inaad dhiirigelina ilmihii. Ilmahaada saa ku tahay emotionalkaada waxaad ku kala baranaysaa ilmahaada markay waxaleeyaan, ma ku xanaaqdaa, xanaaqaada ma ku fasaxdaa, ma si tartiiba oo la hadashaa, ma caysaa, ma magacyaa ugu wacdaa ilmaha, ma kala bahdishaa? Ilaa hooyo inaan nahay, ilmaha kan waxa wanaagsan sameeyana ma la jirtaa, kan wax qaldana ma caysaa, ma ceebaysaa, ilmihii dhexdoodii ma isku dirtaa? Hooyoyin saasaa arkaani oo ilmihii magacyo ugu wacayo. Magacyada abuse waaye, emotional abuse waaye. Magacyo ilmahaada inaad ugu wacin, inaa ilmihii isbarbar dhigin, inaa kii waxaleeyana aada takoorin oo faquuqin, kii hagaajiyana aada kor usoo qaadin. Kulli ilmihii adaa dhashay, si wanaagsan inaa ula dhaqantid. Hadduu waxaa leeyahay, "Hooy, next time aa saxaysaa." Hadduu wax qaldan sameeyo, "Hooy, waxaan waa qalad." Markaa la hadlaysa, meel gooni inaa kula hadashid, ilmihii kale inaada ku hor ceebeenin. Iskuulkii haddii cunugii laga soo dacwoodo, inaad la hadli kartid, la fariisan kartid, waxa ka qaldan inaad wareysan kartid, asagii macalimada waxa kala haysta inaad ka wareysatid ama ardayda la dhigto iskuulka. Waa inaan baranaa sida loo controlo emotionalkeena. Nalama soo barin saa. Haddaa dad Soomaalinaha ama dumar ama ragbo, guryihii aan kusoo kornay Qofka markuu waalidkiis ka xanaaqo, waalid gacanqaad yaqaano, waalid ilmihii gacanta kula ordaayo, macalin ilmihii gacanta kula ordaayo, waxaasa lala soo qabsado, culture laga dhigto, belief system laga dhigtay. Wax wanaagsan ma aha. Ilmahana gacanqaad loo ma u fiicno. Ayakina ma baranayaan how to control their emotional, ma kusoo baranayan gurigooda, because gacanta loo soo qaada markay waxaa leeyaan. Adigii haddaa bartay, asna beri ilmihiisa gacantu u qaada, xalkii gacantuu moodaya. Narcissistigan ku abusayna gurigoodii markuu kusoo koray gacana loogu soo jawaabay, waxay la qariboo darbiyaasha wax lagu tuuraa loogu soo jawaabay. Asagina maanta supplyga aduu kaa rabaa. Marka generational narcissistic intaan noqon lahayn inaas daba qabana waay. Dadka noocaan haddaa la nooshahayna, nolosha noocaas ah oo abuse circleka adaa ka bixi karta haddaa gabar tahay, haddaa nin tahayna adaa ka bixi kartid. Inta badanna gabdhahay ku dhacdaa. Haddaa hadda ku jirto, cajalkan kusoo gaaro, waa ka bixi kartaa, waa kasoo kabsan kartaa. Naftaada xoree oo xor u noqo. Shucuurtaada, emotionalkaada ayaa lagaa abusin. Ilaahay adduunka keligaa ku keeni, keligaa kaa wadaaya. Bini aadan xunasan ku neefla ah inuu ku abuse ma aha. Emotional toilet inaa u noqotid ma aha. Qofka narcissistiga ah, ma aqaan inaa ogtini in kale, qofka kaleoo bini aadanka wuxuuse uga maarmin sida guri kasta toilet uga maarmin. Guri kasta oo adduunkan ka dhisan musquluu leeyahay. Musqul la-aan guri la ijaaranaya ma jiro. Intaa dhahda gurigaa ijaarana, haddii la gurigaa musqulba male, dee ma ijaaranaysa, meeshii muhiimka eedaa ka maqan. Qofka narcissistigana markuu relationship bilaabayo waa inuu supply kaa helaa, emotional toiletna kaa helaa. Supplyga waa isku mid emotional toilet. Haddaa adiga aada toilet noqonaynin, usuu doono kuula dhaqmaynin, maaragtay, psychological ahaan kuugu dulma tegaynin, kulama dhaqmaayo. Qacda hore uu ku baroobeyna, wuu ku akrinaa. Haddaad tahay qof uu marsiin karo, wuu kusoo dhawaanaya. Dadka wuu xushaa qofka empathiguna jecel yahay, qofka naxariista badan. Marka hadduu ku arkay inuu aada supply noqon karin oo long time supplyna u noqonayn oo emotional toilet kaa dhigan karin, kuguma soo dhacayo. Laakiin hadduu kaa arko, weligiis wuu ku ag fadhinaya. Marka intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalka meel fog gaarsiiya. Abuse cycle haddaa ku jirta, ka bax. Haddaad hore ugu jirtayna, ha ku noqonin oo iska ilaali dadkan hoover inay sameeyaan. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin.